Xalay 11-kii waa berigii subaxnimo waxaa dadka Muqdisho intooda badan ay maqleen jug aad u xooggan oo laga maqlayay qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo markii dambe la ogaaday in jugtaasi ay ahayd kaamirooyinka sida qarsoodida wax u duuba ee dhinaca ammaanka ay ugu talagashay dowladda federaalk Soomaaliya oo la burburiyey, islamarkaana qaraxyadaasi lala eegtay. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya, inkastoo weli aysan dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi a uga hadlin khasaaraha rasmiga ee dhashay. Haddana warar hor u dhaca ayaa waxa ay sheegayaan in afar kaamiro ay waxyeelo soo gaartay, islamarkaana qaraxyadaasi ay ku burbureen, iyagoo la sheegay inay ku kala yaalaan kaamirooyinkaasi ee degmooyinka Xamarweyne, Waaberi, Hodan iyo Howlwadaag. Sidoo kale waxaa hadda ciidamada ammaanka la sheegay in halkaasi ay ka wadaan howlo ay ammaanka ku xaqiijinayaan. Maxamed Xaadir Nuur waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee u dhuunduleela arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaana uu goor sii horeysay Cali Suxiifa oo ka tirsan KNN uu uga waramay waxa ay ka dhigan tahay in muddo kooban gudaheed mar kale qaraxyo lala eegto kaamirooyinka dowladda ay ugu talagashay in dhaqdhaqaaqa ammaanka waddooyinka muhiimka ah lala socdo.
Dabcan arrintan waxay fariin u tahay ama tusaale loo tahay ama la oran karaa yani inay jirto yani taaldarro xagga amniga oo ciidamada dowladda Soomaaliya ee u qaabilsan, maxaan ku dhahaa, sugidda amniga inuu gaabis badan jiro. Waxyaalaha Soomaalidu isweydiinaysa waxay tahay, mar haddii yani ay adag tahay ahdaafta ama yani qorshooyinka hay'adaha amniga ay rabaan inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ay socon karin, sida ay suuragal ku tahay in waxyaalo badan la gaaro. Marka taasna waa wax iska cado maaragtay muuqato. Arrintaana maaha markii ugu horreysay, waa markii labaad. Sidaas hadda ay wax ku socdaan iyo sida hadda ay dowladda hay'adooda amniga ay wax u wadaana ma ku filna in maaragtay magaalada Muqdisho ay clean gareeyaan ama nadiifiyaan ama ay safe ka dhigaan ama ay maaragtay sida dadka Soomaalida ay jecel yihiin wax u socdaan. Marka waa qorshe u baahan dabcan in marka hore laga fikiro ama lala yimaado qorshe ka duwan midka hadda ay dowladda Soomaaliya ay sameynayso. Maxaa yeelay meelaha ay wax ka dhacayaan iyo xaq iyo aagaga iyo maxaan ku dhahaa agabka hadda la burburinayo iyo meelahay ku yaalaan iyo siday waxaas u dhacayaan oo marka isku daro, waxaa umalaysaa inaysan maaragtay calaamad fiican aysan muujinayn.
Waayahay, dabcan waa markii labaad oo kaamirooyinkan la qarxinayo. Maxaa keenaa is leedahay in mar kale la qarxiyo?
Dabcan saa ognahay magaalada ama Soomaaliya waxaa ka jira dagaal. Dagaalkaasna dabcan wuxuu keenayaa in yani jiha kasta oo laisla gaari kara laisla gaaro. Maxaa yeele dowladda waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Al-Shabaabkuna de mar walbeeto waxay xoogga saarayaan inay ayaguna isdifaacaan oo wax kastoo caqabad ku ah ay ka hortagaan. Dowladduna waxay isku dayeysaa laftirkooda in ay arrintan ay guulo ka gaaraan. Laakiin mar haddii wixii awood ahaa oo ugu dambeeyey oo isticmaalaysa dowladda ay adag tahay inay ka socoto caasimadda Soomaaliya, waxaa meeshaas ka muuqato yani qorshaha hay'adaha amniga ay wax ku wadaan inaysan sax ahayn. Waxaa keenaya waxa weeyaan cameradan waxa waaye waa astaan qeyb ka ah yani ilaalinta amniga. Waxay duubtaa wax kastoo dhaco dhacdooyina ama qalalaas ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto magaalada ka dhacaya. Dabcan arrintaasna caqabaday ku noqonaysaa qolyaha kale dowladda kasoo horjeeda, iyaguna waxay isku dayayaan inay ay burburiyaan si ay falal amniga dhanka ay u sameeyaan. Marka midaasaa xooggeeda keenayso. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yani haddii mar ay dhacday oo horey loo burburiyey, hal maaha, laba maaha, saddex ma ahan, meelo kala duwan xarumo ku yaalla haddii sidaa loo burburiyey, in mar labaad haddana ay dhacdo, macnaha taas laftirkeeda waxay u baahan tahay in wax laiska weydiiyo. Dadkuna waxyaalo badan oo maaragtay shakiyaa jiro, wada shaqayn hoosena way jirtaa. Waa macquul in yani qolyaha dowladda laftirkooda kooxa badan oo ka tirsan inay fududeynayaan howlaha noocaasna wax dhici kara.
Marka isku soo duuba, waa caqabad xoog badan oo yani fariin aan la jeclaysanin u direyso dadka reer Muqdisho.
Waayahay, laamaha ammaanka maxaa la gudbo marka?
Waxaa la gudboon inay la yimaadaan istaraatiijiyadda ay ku shaqeynayaan mid ka duwan, maxaa yeelay laamuha amnigu waxay culeys iyo maxaan ku dhahaa iyo caqabad ku yihiin runtii marka laga hadlaayo yacni bulshada qeybeeda kala duwan, maxaa yeelay socodkooda ay ciriiriyeen, waxyaalo badanoo dadku ay jeclaysan lahaayeen is hortaageen. Marka taas markay dhacdana waxay keenaysaa marka in dadka Soomaalida ay ka niyad dhigaan ama ay u arkaan in ay culeys ay ku yihiin. Marka hore waa inay dadka soo dhaweystaan, ay u fududeeyaan waxyaalaha rabitaankooda, in jidadka iyo wadooyinka iyo marinada la marayo dadka danta ugu jirtana yani waxyaalo badan oo isbedel ay ku sameeyaan, in dadka lasoo dhaweystaan la iska didinin, in yani qorshooyinka ay hadda wax ku wadaan iyo sida hadda wax u isticmaalayaan iyo ayaga laftigooda dhexdooda inay wax iska weydiiyaan, yani waxyaalahan soo noqonayo iyo sida lagu joojin karo, in ugu dambeyn ay maaragtay diyaariyaan yani qorshooyinkii hore ugu shaqayn jireen qorshe ka duwan.